الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم يا ميسر كل عسير يسر علينا كل عسير، فتيسير عسير عليك يسير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed meelaad joogtaan basalan korkiin ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. July 10 weeye maanta. Afar qodob baan wax ka odhan doonaa biidni Illahi kariim. Sida qolada YouTube-ka lacagta ka raadin jirtay, maanta fariintayda waa inay guri walba gasho. Waa codsi. Waxaan wax ka odhan doonaa shirka SSC, soo dhaweynta qeybta ka maqnayd maamulkaasi gobolka Sanaag, oo aan ka mahad celinayo shirkaas iyo muhiimaddiis waan sharaxi doonaa. Waxaan ka mahad celin doonaa dowrka shariifka ah ee dowladda Soomaaliya ee maamulkaas iyo badbaadada qarannimada. Mucaaradka nimanka hadlay baan wax ka odhan doonaa. Waxaa ugu dambeyn doonaa maxaa maanta dhacay. Haddaad u jeedaan wejigayga oo aad aragtaan qaadiro caawo kale, qurbajoogtu ma seexato. Mar hadday masiirka kunka weel u dhinteen, sariiraha loo saaran yahay, maalka badani ku baxay, dad badan oo qurbajoogihii ay ku jiraan, baad kareeri dagaalkaa u galeen, tigidh aanay haysan, dad badanna ay xanuunsanayaan, oo qadiyadaas aanay aqbali karin, iska daa wax dhaca ee xataa in lagu murmo. Maxaa yeelay dee waad garanaysaan oo Soomaaliya waa ay ka dhareegsan tahay qiimaha lagu bixiyey halka maanta la joogo in lasoo gaadho, in si deg dega loo ilaawo oo raqiis ah intaya loo soo xidho dhaawacyadii oo sariiraha saaran, xabaalihii oo aan qalalin, waa wax laga xanuunsado runtii, waana waxaan lala seexan. Marka xalay baan soo jeeday, almost 24 saac wax ku dhow baan soo jeeday. Hadduun bay suurtagal noqotay inaan idinla wadaago xogtaan hayo iyo waxaan ka odhanaya meeshaas. Ma rabo waqtiga inaan idinka lumiyo. Marka hore waxaan rabaa inaad la dhegaysataan kelmad yaroo kooban oo laga xiganayo Ilaahay jannadii ha ka waraabiya abwaankeeni weynaaye Jaamac Kadiye, oo uu ila soo wadaagay nin Soomaaliyeed oo ehelkeenna Soomaalinimada iyo ehelnimada ah marka la yidhaahdo ka mid ah, laakiin SSC iyo Puntland toon aan ahayn. Waa kelmad kooban, hal daqiiqo ma gaadho, waa dardaaran, waa waaqici. Bal hadda labada erey aan dhegaysano marka hore.
Dhagacadow, horta waa ku salaamay, iga raalli aho, acbaar baan kaa habsaamay. Waxaa jira 95-tii, anigu nin aad u yar baan ahaa, dhowr iyo toban sano, 15 sano da'daydu inaysan ka weynayn baan malanaya, meelahaasay ahayd. Marka waxaa jirtay tix gabay tiro badnaa baa waxaa ku jiray qayb ku saabsanaa dadka maanta reer SSC loo yaqaan, oo markaas magacaas uusan jirin, Puntlandna aan la aqoon markaas. Marka bari baan ku noolaa, Boosaaso. Marka gabayadu waa tiro badnaayeen, laakiin in yaroo ka mid ah oo waxaa jirta ilaa iyo hadda weli madaxayga ku wareegta, waxa maanta taagan bay ka hadlaysay, mar walbana taagnaa, laakiin waktigaas ma taagnayn, balse sansaankeedaa muuqday. Oo maxay ahayd? Allah u naxariistay Jaamac Kadiye weeye. Wuxuu yidhi: docda bari, macnaha qariirad ahaan qofka dhulka kala yaqaan bay tilmaamaysaa, iyo dadkaas qaabka ay u samaysan yihiin iyo dhibaatooyinka lagu hayo oo ay ku hayaan siyaasiga dheh, khaa'in waddanka dheh, munaafiqiinta dheh, xaasidiinta dheh, noocay doonaan ba ha ahaadeen, intii dalkeena burburisay. Marka wuxuu yidhi: docda bari waqooyigan dadbanee daris wadaagteena, dakhliyada Etoobiyadan iyo koonfurtaa durugsan, dayaceenna goortay arkeen iyo dagnaanteenna, dushaanala ka wada baayacaa mana dareentaane, dadka inaynu kala iibinno oo doolar lagu qaato.
Oo qoysba reer lagu daroo layna kala daadsho. Dadaalkaas rag badan baa ku jira, kamana daalaane. Kollayba way isku dayayaan inay daminna qoolaane. Dambiilaha haddii aynan qaban ina dilaalaya, heli mayno daawada runta ah oo danteenna ah. Marka sawd ahaan sida uu u qaaday waxay ahayd.
Dambiilaha haddii aydin qaban idin dilaalaya, heli maysaan, heli mayno daawada dhabta ah oo danteena ah. Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto, Rabbi jannadii ha ka waraabiyo. Taariikh ahaan wacyi iyo waano SSC iyo Soomaaliba Jaamac Kediye tasjiilkiisa yallaa ugu filan. Qodobkaas waa xasuusin. Qodobka laba, qodobka koowaad baan u gudbayaa shirka. Marka hore waxaan ka mahad celinayaa oo soo dhoweynayaa shirka aaya ka tashiga iyo midaynta maamulka Maakhir State iyo SSC Khaatumo oo baahi badan oo ballaadhan loo qabay. Shirkaas wax badan baan ka hadlay oo hadda ma rabo inaan waqti ku lumiyo. Waxaan arkayay dad leh waa la degdegayaa iyo xaggay ka baxday iyo dadkani military ahaanna waxay midoobeen January 26, siyaasad ahaanna waxay midoobeen August 25, 2023. Maantana waxaynu ku jirnaa 25. Process intaas socday oo marba geed loo fadhiisanayay oo dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynaysay iyo xubno siyaasiyiin ahoo khuburo ah, dad badan oo aan la aqoon oo Soomaaliya magac ku leh laakiin aan rabin inay shaashadaha yimaadaan, maskax iyo maal badan iyo feker badan iyo soo jeed badan baa ku dhacay halkan in la soo gaadho. Haddii aad tahay dadka hurda oo aan waxba dareensanayn laakiin maanta u haysta in gawaadhada la iska soo raacay, waxaad u baahan tahay inaad dib ugu noqotid sannadihii ina dhaafay iyo dhirtii lasoo fadhiistay. Update badan baa ku dhaafay, marka lama qabsan kartida iska daawo waxa soconay. Shirkaasi waa shir muhiim ah, waana geedi socod gobolladaasi ay soo hayeen intii ay Soomaaliya dunsanayd, waana gobollada lafdhabarta oo ah sharafta, taariikhda iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddadeennu maaha maanta inaynu cid dhaliilno, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay gobolladaasi waxay ku jireen dhibaato, waxayna ka mid ahaayeen labada qodob ay Soomaalidu maanta la dhutinayso. Koonfur waxay la dhutinaysaa dagaalada ehliga ah iyo dagaalada diimaha ku salaysan laakiin aan diinta ahayn, ujeedooyinka guracan leh. Gobolladana waxay la dhutinayeen inay dhexda u galeen laba maamul oo mabaadi ahaan iskaga mid ah oo aan rabin inay dowlad Soomaaliyeed hirgasho, oo aan rabin Soomaaliya dhibta ay ku jirto inay ka baxdo, ashkhaasta hogaaminaysaana ay keliya ka fakaraan jeebkooda. Ninka diidmo Soomaali weyn sharaf ku doonaya oo ay dilaalnimadu tahay doorka noloshiisa, dawarsiga shisheeyaha, ninkaa daasadda u qaatay dibindaabyo qarankiisa iyo dowladnimadeenna, dadkiisuu dulleeyo iyo dalkoo dollar lagu raadsho, dirham Carabtu keento iyo amxaar daawo laga raadsho, duruuftiisa mooyee niman cidu danaynayn. Mar horaanu diidnay oo annagu waa ka diri raah, abiidkeen dulqaad uma lahayn inaan dulownaa. Maantana anoo aan durayn deris xigaalkay ah, annagoo shisheeyo u darban oo daafacyada taagan, nin duleedka joogaan arkaa oo dirays xidhan. Ina Deni wuxuu damacsan yahay waa ka digay ah. Nimanka labada maamul ka taliya waxay caadaysteen inay ka fekeraan oo keliya jeebkooda. Haddaad u fiirsatid hadda Muuse Biixi oo ka degay talada Hargeysa, wuxuu ku biiray liiska tijaarta. Wiilashiisa waxay la fadhiistaan Dahabshiil iyo ilmo Indho Deero iyo ninka la yidhaahdo iisheeg Ibraahim Dheere iyo raggaasay la fadhiistaan. Waa 7 sano baa hantidaa lagu tabcay raggaa in lala fadhiisto. Haddaad u fiirsatid Siciid Cabdulaahi Deni oo markii labaad ka haya talada Puntland, waxaa kaaga filan sharaxaadda oo wiilkiisu bixiyey. Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa inay maamuladani u dhisan yihiin ashkhaasta halkaa ka talisaa jeebkooda inay ka fekeraan. Labadan gobol iyo gobolkan Togdheer haafkiisoo hadda Cayn loo bixiyey, Waxa ay dhibane u ahaayeen dadka noocaasa. Markaad weydiisid dadka sababta gobolladan loo ciqaabayana, waxaa lagu leeyahay muhiimaddu waa dhaqaale. Wacyiga bulshada labada gobol, wiilka dhallinyarada ah ee Hargeysa iyo Burco jooga meesha uu ka fekerayo, haddaad u baahan tahay inaad ogaatid, awal waxaa laga hadli jiray Yoocada iyo Ceelaayo, iyo ninka dhallinyarada ah ee Yaasin Halyey baa soo geliyey gobolka Sanaag cidhifkiisa oo Boosaaso dhabarka dambe ka xiga, halka hadda meesha ay ka galeen negotiationka inay ciidan u sameeyaan Somaliland. Mooracase Dashiisha nimanka la yidhahday halkaa degan ayaa loo soo bandhigay inay qandaraasyo ciidan qorisa qaataan. Waxaa laga booday Dhulbahanta iyo cidda la degta, Warsangeli iyo cidda la degta, dhabarka xeebtaa loo weydaartay Puntland. Dadka halkaa ka fekeraya, wiilka Puntlanderka ah ee 27-ka sano Puntland ahaa, waxa wacaya ah oo maanta uu aaminsan yahay ma jiro. Haddaad tidhaahda dhulka Puntland la yidhahda xaggee ku yaallaa, ma yaqaano. Taariikh loogama sheekayn, xuduuduu ku socdaa ma jiro. Labada maamul waxay ku kala duwan yihiin, wiilka 2 jirka ah iyo ka 30 jirka ah ee maanta Hargeysa joogaa, beenba ha ahaatee, wax laga dhaadhiciyey oo manaahijta waxbarashada loogu qoray oo dugsiyada iyo jaamacadaha loogu dhigaa jira, si looga daba tagaana way adkaanaysaa. Wiilasha gobolladan jooga, SSC, Sanaag dheh, Tog Dheer dheh iyo gobolka la yidhahdo Sool, waxaa lagala dagaalamay manaahijta waxbarashada. Waxay bartaan lama yaqaano. Waxa hadda laga shoogsan yahay waxa weeyaan in sanadkii labaad manhajka dowladda Soomaaliya uu ka hirgalay gobolladan. Muhiimaddu waxa ay tahay shirkaasi inuu furmo, inay gobolladaasi madax bannaani, sharaf iyo xorriyada helaan, inay dowladda Soomaaliyeed hoos tagaan. Waa badbaado midnimada Soomaaliya, waa badbaado jiritaanka ummadda halkaa degan, waa badbaado taariikhda ummaddaas iyo gobolladaas, waana sharaf u soo hoyatay dadka halkaa degan. Cidda ka soo horjeedda marka waa cid la shaqaysata labadaa maamul ee raggaa dhaqaalaha ka fekeraya ay haystaan, waana dadka dullaysta dadkooda, dulliga dadkoodana ka dhigta inay biishaan. Waxaa lay sheegayaa niman salaadiin ah oo Warsangeli ah inay sugayaan jawaab laga siiyo warqad ay soo saareen. Nimankaa marka laga reebo nin ama laba oo kollay aan xasuusto, ninka dhallinyarada ah ee ninkii qiimaha badnaa uu dhalay, ina Cabdulaahi Cali Ciid, 9-kii bilooda duqaynta Laascaanood ka socotay jawaab lagama bixin, ma ay cambaaray, kama ay hadlin, walow aanan Warsangeli ugu ciilqabin heel iyo hadal iyo hoo, laakiin ka salaadiin ahaan way awoodi waayeen warqadda maanta ay soo saareen oo ay kaga hortegayaan in dhulkooda uu sharfanaado, oo ay kaga hortegayaan in dhulkaas uu xorriyad helo, oo ay kaga hortegayaan in Soomaali lagu badbaadiyo, oo ay kaga hortegayaan deegaanadooda saxaraha u noqday in wax looga qabto, oo ay kaga hortegayaan taariikhda wiilashooda la dullaystay in la soo saaro. Warqad noocaasa inay soo saaraan oo cambaareeyaan way awoodi waayeen. Maantana warkoodu wax ictibaara ma laha. Waxaan rabaa iyaga iyo cidda dhegaysanaysa iyo cidda rajada ka qabta iyo reer Maakharba inaan u sheego waxa maanta Laascaanood ka dhacaya ahoo guulaahoo isdaba joog ah. Isimadu ma go'aamin, waxaa go'aamiyey jamaahiir, dhiiggoodayna ku qoreen, kadibna waa lagu dul akhriyey, kadibna waxaa lagu yidhi guddoomiya kaa. Markay guddoomiyeenna waa lagu dul ilaaliyey. Ninka maanta ka leexdana, qasaman bilaahi inuusan ahaanayn isim, ma ahaanayo garaad walaa ugaas walaa suldaan, wuxuu rabo ha sheegto, ma ahaanayo. Wuxuu ku khasban yahay mabaadidaa dhiigga lagu qoray inuu ilaaliyo. Saa darteed reer Maakhar waxaan raba inaan u sheego, cid haddaad dhegaysanaysaan, waxaa mudan inaad dhegaysataan Caaqil Gabaydhe, waxaa mudan inaad dhegaysataan Abwaan Calmadow, waxaad mudan tihiin inaad dhegaysataan Jaamac Okay. Dadka sharaftiinna u taagan oo iyaga oo Maraykan iyo Yurub ku nool oo qurbo joogta ah oo tuutaha u xidhay oo maalkoodii ku dhammeeyey inay xorriyaddii iyo sharaftii gobolka Sanaag ay soo laabato iyadoo cidna aan lagu xumaynayn. Muhiimaddu ma aha Majeerteen iyo Warsangeli isku dir.
Ilaahay baa wax isugu daray subxaana wa tacaala. Waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa dad dhul iyo dhiig iyo dheecaan iyo dhaqaalaba ka dhexeeyo. Laakiin gobolka Sanaag la yidhaahdo Puntland wax qorshe ah uma hayso. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi waxaa ka dhacay doorashooyinkii baa ka dhacay buu yidhi Puntland. Isweydii, doorashooyinki waxay ka dhaceen degmada Badhan iyo degmada Dhahar. Gobolka Sanaag intee deegaan ka kooban yahay? Ma jiraan nin Puntland ku abtirsada oo awoodo inuu Laasqoray doorasho ka qabtaa? Ma jiro. 100 kilomitir oo gobolka Sanaag ah oo Ceerigaabo iyo Hadaaftimo u dhexaysa, heshiiskii hadda Nairobi ka dhacay waxaa loo fanteeyey in la siiyo Somaliland. Iyaga oo nool nimanka dhulkoodii la qaybsaday, magaaladii Ceerigaabo guryahoodii magacyada lagu qortay, isimada iyo salaadiinta sheeganaya, waxgaradka sheeganaya, waxay ahayd ummaddu inay ka xishoodaan. Haddaanay waxba ka odhan karayn oo aanay ka hadli karayn, sidii tii Laascaanood ay uga dhuunteen inay uga dhuuntaan bay ahayd. Waxaan rabaa inaan u sheego ergooyinka reer Maakhar iyo dadka la degan ee ehelka ah ee shirka jooga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idin sharfay oo idin waafajiyey xaqa. Waadna guulaysateen, waadna guulaysanaysaan. Muhiimadda shirku annaga noo leeyahay haddaan nahay SSC, annagoo garab iyo gacanba ka helnay ehelkeenna uga mahad celinaynaa. Ujeeddadeenna waxay ahayd inaanaan aqbalin Soomaali in la kala gooyo. Waxay nagu qaadatay muddo dheer halka maanta aanu joognana soo gaadhno. Waxaanu ku jirnay dhexda, waxaanu dhexda u galnay laba cadow oo aanoo naxayn. Waa og tihiin Taleex wixii ka dhacay, waa og tihiin Tukaraq wixii ka dhacay, waa og tihiin Godqaboobe wixii ka dhacay, waa og tihiin Saaxdheer wixii ka dhacay. Intaa waxaa lala dagaalamayay waxay ahayd inaan sharafta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan taayada soo laaban. Waa og tihiin Kalshaale wixii ka dhacay. Kalshaalay ahayd in dhaawicii ka dhacay Kalshaale loo diido Garowe in lagu daaweeyo. Bal Ilaahayga xaqa ah baan kugu dhaariyey, haddaad tahay qof SSC ka soo jeeda ama Maakhar ama Puntland amaba qof Soomaaliya oo diin iyo damiir leh, qof ehelkaaga ah oo dhaawac ah oo cadow soo dhaawacay, adigu aa u dhaaratay madaxweyne inaa u tahay, badbaadadiisa aa ka shaqaynaysay, cadowgii ay ahayd adigu inaad ka difaacdid isaga oo la dagaalamaya soo dhaawacmay, inaa cusbitaalka u diidid, maanta markuu xor noqday naf iyo maal ku bixiyeyna aad tidhaahdo dastuurka Puntland buu ku jiraa. Isweydii, 15kii sane ee Laascaanood la haystay oo dadka lagu dilayey, weli miyaad aragtay siyaasi Puntland ah noocuu doonaba ha sheegtee oo le dastuurka Puntland bay ku qoran yihiin? Weli miyaad aragtay? Maxaa ku soo beegay maanta in la yidhaahdo dastuurka Puntland bay ku qoran yihiin? Calaa ayati xaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo shirkaas wuu guulaysanayaa. Kun dambe hadday ku dhimanaysana waddada maanta lagu socdo ma aha mid laga laabanayo. Reer Maakharna waxaan leeyahay, waroy nimankaasi way ceeboobeen, war nimankaa cimaamadaa ka dhacday, war nimankaasi iyaga oo Sanaag jooga bay saddex goor afar goor shir iclaamiyeen. Ilaahay baa rag idinka dhigay nasab haddaad tihiin ehelu sharafahoo isima ah, isu kaalaya oo dadkiina u guddoomiya baan 10 goor ku idhi, waa isu ima waayeen. Waxaan hubinay warqadan inuu qoray ninka la yidhahdo Juxa, nin walbana isagu inuu wacay can dawcin, kii mushaharka qaadan jirayna mushaharkii ka hadliyey, kii aan mushaharka qaadan jirinna in laga iibsaday qoraalkaas. Dad haddaa ismoodeen wataa darajadiinnii daayeerada idinka ron daaqageeda. Anigu horaan ugu ballan galay ummadda Soomaaliyeed inaanan ka qarin nin jaajuus ah ama caloosho u shaqayste ama nin dadka sharaftiisa ka ganacsada galabta haddii la aasayo. Qodobka shirka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dowladda Soomaaliya dowrka ay qaadanaysa oo shariifka ah. Waxaan rabaa dadka reer SSC iyo siyaasiyiinta iyo dhaqankaba intaba inaan u sheego, waa run 9 bilood oo uu dagaal inagu socday, dowladda Soomaaliya inteeda badan waa ay inaga aamusnayd. Ma jiro qof Soomaali ah oo iiga fogaa Xasan Sheekh siyaasad ahaan. Hore waxaan idinku sheegay maalintii Xasan la doortay inaan cusbitaal galay. Ujeeddadan cusbitaalka u gelayay ma ahayn wuxuu Farmaajo isiinayey oo aan waayayo, laakiin waxaan tuhunsanaa inuu qaranka Soomaaliyeed lumayo. Waxaan ahaa maalintii Ogos ninkii lahaa, 25kii Ogos ninkii lahaa, Waa xigmad Soomaaliyeed, anigu xigmadda iskama lihi. Nini xooray mantaan xumaa aniga oo xaas ah, ku xiltiray xanaaniyo wanaag aniga oo xoog leh. 9 biloodna la garaacayay oona la daawanayay oo aanu lahayn Xasan iyo Xamsow, ciidan haddaydan noo awoodin, haddaydan awood milatary dalka ku badbaadin karin, waxaad garab nagu siisan awoodda qaanuuniga ahayd maanta sharciyaddeeda haysataan. Isbeddel baa dhacay. 9-kaa bilood waxaa jiray rag siyaasadda ka shaqaynayay oo aan quusan oo ku qancinayay dowladda Soomaaliya inay aragtideeda wax ka beddesho. Waan ogahay baarlamaanka Soomaaliya 10 goorna waan sheegay baarlamaanka Soomaaliya halkan inaan ka sheegay 10 goor inuu ku guul daraystay in la cambaareeyo oo la yidhahdo waxa Laascaanood ka socda waa khalad. Waa la diiday taas. Waxaa ka shaqaysay wiilasha Irir Samaale, Saalax Buur iyo gabadhii qiimaha badnida la odhan jiray, ii sheeg magaceeda ma xasuusteen, Gobson baa ka shaqaystay. Hadduu Daarood maalintaas siyaasad macna isugu samaynayo, 60 iyo dhowr nin oo xildhibaana abaa gobolkaa fadhiya, baarlamaanka federaalka fadhiya, way awoodi waayeen inay handhargareeyaan baarlamaanka oo baarlamaanku uu yidhaahdo waanu ka xunnahay oo waanu cambaaraynaynaa waxa Laascaanood ka dhacaya. Siciid Cabdulaahi Deni raggii uu ka soo iibsaday Garoowe iyo Axmed Maxamed Islaan raggii uu Kismaayo ka soo iibsaday, iyagoo salladaha ku sidana Xamaray keenaan, kadibna lagu dulfaasaxay oo laga sii iibsaday, qaybtoodna ay weli qolal ugu xidhan tahay. Hadday Daarood yihiin oo Daarood u naxayaan, miyaanaan maalintaa Daarood ahayn? Dowladda Soomaaliya, dalku waa gobollo, siyaasadda Soomaaliyana waxay ku dhisan tahay danaysi. Nin halkan igula jira oo aan saaxiib nahay baa wuxuu igu qanciyey, wuxuu igu yidhi: "War adiga Soomaaliya Sooliya Sanaag baad ka degan tahay. Sooliya Sanaag maanta cidda wuxuu awoodaa inay wax la qabato waa Xasan Sheekh. Soomaalida aad u barooranaysidna waxaa ka mid a Deni iyo Ciro oo u heshiiyey adigu godka aad ku jirtid inay kugu sii hayaan. Maxaad Xasan uga soo hor jeedaa? Hadduu Xasan soo laabtay, Xasan la shaqee." Ninka siyaasiga ahee maanta ama reer Maakhar ah ama reer SSC-na waxaa looga baahan yahay, maadaama dowladdii qaanuun ahaan ay u timi gobolkii, ama doorasho ha ku doonayso, ama lacag ha ku doonayso, ama cid ha ku raali gelinayso, ama muddada ha ku kororhsanayso, gobolkani wuxuu u baahan yahay badbaado. Soomaaliyana waxay u baahan tahay midnimo. Dadkanina waxay u baahan yihiin dowladdu inay garab siiso, waxayna u baahan yihiin inay dowladda la shaqeeyaan. Ninka marka su'aal gelinaya in dowladda lala shaqeeyo oo Shiine ah oo ku-xigeenka madaxweynaha SSC ah, yuu rabaa in lala shaqeeyo? Gadaal baan idinka sheegi doonaa ciduu raba in lala shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ninka ehlu karamka ah ee Cali Xoosh la yidhaaho oo reer Garoowa ah oo og dabka Laascaanood ka baxayaa inuu Garoowana qabsanayo, oo og wixii ay Garoowa ku sugnayd markii ay goosatadu dul fadhiyeen, maantana og inay Garoowe iyo Laascaanood hal magaalo yihiin, Cali Xoosh iyo tiimka la shaqeynaya waa u mahad celinaya. Waxaana qabaa taariikhduna way qori doontaa inuu maamulkaa dhisaana waxay u tahay sharaf, faaliyugiisaana wuxuu 200% kor ugu kacay inuu u tartamo kursiga Soomaaliya ugu sarreeya biidni illaahi tacaalana. Waan kala shaqaynayna, wuuna gaadhayaa Cali Xoosh. Waxaan la inkiri karin Xamse Cabdi Barre, isaga oo madaxweynuhu uu raalli uga yahay, inuu qaatay riskiga iyadoo gaal iyo islaamba intooda badan ay diidan yihiin in Laascaanoodda tago. Sayid Xamsa xafidahullah. Waxaan la halmaami karin madaxweynaha Soomaaliya oo dowladaha gobolkan uu u afduuban yahay ay si cad ugu sheegeen inuusan tegin gobolka, laakiin u sheegay dalka madaxweyne isaguna ka yahay. Hargeysa uu tegayo iska daa Laascaanoode. Waa ka mahad celinayna. Nin kasta oo marka siyaasadda SSC maakhar danaynaya oo doonaya future-ka inuu sharaf iyo kursi helow, haddaadan dowladda Soomaaliya maanta wax la qabsan, ka shaqayn Xasan Sheekh ama waa la dooranayaa ama waa la bedelayaaye, muddada u harhsan in looga faa'iidaysto in maamulka la dhammaystiro, maxaad doonaysaa? Xaggee baa ku socotaa? Yaa dabada kaa wada? Xaggee noo haysaa oo aan dowladda Soomaaliya ahayn? Midda labaad, qodobaan laba baa jira. Labada nin ee dowladda SSC ka tirsan, mucaaradka weli maan gaadhin, waa number 3. Waxaan rabaa qodobka shirka khuseeya waxa weeyaan, bal akhriya qodobka 111 ee axdiga SSC. Page-kaygana wuu ku jiraa, Mar labaadna hoos baan idiin soo dhigi doonaa, kor baan soo saari doonaa. Bal hadda akhriya qodobkaas. Shirweynaha soo socda waxaa khiyaar u leh in ay ka soo qayb galaan dhammaan beelaha dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciddii doonaysa in maamulka qayb ka noqoto. Warsangeli noo iman maayo. Warsangeli, Warsangeli nimankaa u tegi doonaa. Dowladda Soomaaliya inay maanta fursadda ay bixisay looga faa'iidaysto in maamulkaa la dhiso, qaanuun ahaan la dhammaystiro, dadkiisu isku tashadaan, wixii magaca Soomaaliya lagu keeni jiray ay qaybtooda qaataan. Ninka diidan ee siyaasadda dan ka leh, adigu kumaa tahay? Xaggee noo wadaa? Waa u tegi doonaa wiilashaas. Laba nin oo maamulka ku jira baan waxaan rabaa inaan wakhti geliyo. Mar labaad waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dowladda Soomaaliya, madaxweynaheeda, ra'iisul wasaaraheeda, wasiirkii arrimaha dibadda ahna gaashaandhigga Mudane Fiqi, oo barnaamijkan guulaha maanta isdaba jooga ka dhisay arrimaha dibadda oo u isticmaalay luuqadda ay Soomaalidu u baahnayd in gooni ugoosato lagala hadlo, lagula hadlo Master Fiqi. Cumuuman dowladda Soomaaliya waa mahad celinaya. Waxaana rabaa inaan ku celiyo, Xasan waanu dooranaynaa intii awooddeenna ah. Firdhiye wuu nagu matalaa inuu xisbiga madaxweynaha galay, wuu nagu matalaa inuu noo hirgeliyey wixii aanu u dhaaranay, wuu nagu matalaa inuu diiday in uu aqbalo bahdilaad sidii raggii intii hore loo doortay madaxweynayaasha looga dhigay aqalladoodii madaxtooyada lagu qanciyey inay weeraraan, iska daa wax kale inay sameeyaan. Qodobka mahadcelinta dowladda ee labaadna intaasaan ka odhanayaa. Qodobka saddexaad waa mucaaradka SSC. Asalka mucaaradnimadu waa sharaf. In Laascaanood maanta musharax baan ahay, aniga hallay doorto, madaxweynaan rabaa, waa wax la soo dhoweeye wey. Aarada mukhtalifka ah iyo in la kala fakar duwanaadana waa sunnaha dowladnimada wey. Nin kasta oo musharaxana waan soo dhoweeyey anigu inuu is soo sharaxo. Shan nin baa isa soo taagay meel fagaaro ah maalin ka hor mise laba casho ka hor. Waa Cabdisaaq Khaliif iyo Ataash, waa Axmed Karaash, waa Jamaal ninka la yidhaahdo iyo Shiine. Waxaan rabaa Cabdisaaq Khaliif iyo Ataash, horaan uga hadlay nimankaas, saaxiibaday kuma fogaanayo, laakiin example baan idin siinaya. Qofku marka wacyigiisa uu zero yahay oo aanu la socon waaqaca uu ku nool yahay, qowlkiisa iyo ficilkiisu damage-yada iyo dhaawacyada iyo dhismaha ay geysanayaan. Waxaa jira wiil yar oo reer Minneapolis ah oo dalka Maraykanka ku koray oo degmooyinka Minneapolis mid guddoomiye ka ah. Ninkaasi waa nin dee siduu u fekeraya ay tahay sida Minneapolis ee Maraykan looga fekerayo. Haddaad maayar tahayna, always waa inaad bulshada saaxiib la tahay. Wuxuu sameeyey, waxaa lagu casumay 18-kii May. Isma uu weydiin 18-ka May waxay ka dhigan tahay. Xafladdii buu tegey, celebration baan ka qayb galay buu yidhi, anigu waana dadkaygii. Markuu ka soo baxay baa waxaa lagu yidhi, inaa lilah, SSC baad meel uga dhacday, waxa weeyaan dhaawac baad geysatay, waa inaad raaligelin bixisaa. Fagaaro isa soo taagay, wuxuu yidhi, "I'm apologize, khaasatan reer SSC." Ma garanayo waxuu apologize ka bixiyey, ma garanayo meeshii uu tegey waxay ahayd. Maayar buu ahaa, Soomaali buu ahaa, xaflad Soomaaliyeed buu ka qayb galay. Waxaa loo sheegay dad Soomaaliyeed inay ka xanaaqeen, iyagana raaligelin buu siiyey. Waxaan uga jeedaa Ataash iyo Cabdisaaq Khaliif Hargeysa markay aadeen oo goosatada cadaawadda aad aragteen xambaarsan ay mas-uuliyiin ka noqdeen, ma ay garan dhaawac ay ummadooda u geysteen, ma ay garan dhibaatada ay u geysteen dadkii ay ka yimaadeen, ma ay garan mana akhriyin waxa ay wax ku darsadeen, waxa ay aaminsan yihiin, waxa ay damacsan yihiin iyo meesha ay u socdaan. Horaynu uga hadalnay, haddii nimankii ay ka tirsanaayeen wixii la ogaa ay Laascaanood ka geysteen, iyagu ay sabab ay ka ahaayeen qaybtaa inay geystaan ay qayb ku lahaayeen, uma qiimaysno oo meel la uguma qorna nimankii ay ka tirsanaayeen wixii ay geysteen. Inta qof dhimatay, dhaawacyada yaalla, Wuxuu ka hadlay Cabdirasaaq Khaliif halgankii. Halganka layskuma haysto yaa ka qayb galay oo qayb ka ahaa, yaan ka qayb gelin. Axmed Karaash waa mahadinaynaa, Cabdisaaq Khaliif waa mahadinaynaa, Ataash dowrka ku lahaa waa mahadinaynaa, Jamaal warkiisa badaa waa mahadinaynaa, Shiine waa mahadinaynaa. Taa layskuma haysto, layskuma haysto taa. Nin weliba kaalintii uu ka lahaa way qoran tahay oo buugga taarikhda igu jirtaa. Taa lagama hadlayo, laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye, war maamulkii aa ka tirsanayd, Cabdirasaaqow, Ataashow, dhaawacii magaalada ay ka geysteenna aad og tahay, haddii aadan ogeyna lagu xasuusinayo oo aad u baahan tahay inaad qabuurahana booqatid, cisbitaalana booqatid, inaad tidhaahdid maanta waan isu sharaxayaayo anaa hogaaminaya. Ilaahay baan kugu dhaashay, miidan damiir lahayn. Waxay ahayd rajadu oo ujeeddada reer SSC ay ahayd Cabdirasaaq respectiga iyo xushmadda ay u hayaan. Qasaban billaahi cidna uma hayn. Maxaa yeelay Qur-aan ba waxay isku fuuqfuuqsatay kufuwan ataariikh walwaaqic. Waxay ahayd Cabdirasaaq wuxuu geystayba wixii uu ka dambaysiiyey baa ka weyne aan ku qaadano, haddana federaal ninka aanu dirno. I believe Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimka ku wada inay kuu soo sharaxeen inay kaa baastooladeeyaan sharafta, inay kaa reebaan federaalka, inay magacdil kugu sameeyaan, dadkaaga inay ku adeegsadaan. Maxaa yeelay lababa waa magacdil. Adiga iyo reer SSC inaad kala dhimataan waa magacdil. In lagaa daba keeno fiidiyoyadaadii SNM adigoo dadkaaga bahdilaya oo cadow u shaqaynayana waa bahdil kale. Weli sacaymaa Cabdirasaaqow leedahay, ma tihidnimaanu anagu ilaaweyno. Dadka wax qora ee wax akhriya ee wax xasuusta way og yihiin maalintii kaalintii aad gashay. Gaajada aroortii ninkii hali gardowsiiyey oo yidhi gadaal haw ciriqo gacalahay weeye. Cabdirasaaq Khaliif iyo Ataash iyaga intaasaan odhanayaa. Abtigay Axmed Cilmi Cismaan Karaash waa u iman doonaa. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo ninka la yidhaahdo Shiine iyo ninka la yidhahdo Jamaal oo ah xubin baarlamaanka ka tirsan iyo xubin ninka labaad ee golaha dowladda ah. Shiine ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Firdhiye maxay isku khilaafsan yihiin? Shiine first day khilaafku macno ma lahayn oo wuxuu ahaa wax iska maynara buu ahaa, dagaalaana socday. Waxaa lagu kala tegay waxay ahayd first day oo khilaafkani uu bannaanka usoo baxay. Faysal Cabdi Bootaan oo labisan waa aragtay oo qurux badan oo khamiis iyo gashan, shaab iyo macaws qaali waa aragtay. Ninka la dhahda Shiine ayaa gurigiisa geystay. Waxa uu diiday ninkaasi xabsi inuu aado. Ma aaday buhi xabsi ninkan. Si kasta waa la yeelay, dadaal kasta waa la bixiyey, ma aaday. Okay, Firdhiya wuxuu yidhi, okay, soo saas maaha, anaa xabsiga aadaya buu yidhi, anaa gelaya buu yidhi, maadaama aanan awood u lahayn in aan Faysal Cabdi Bootaan oo 9kii bilood Laascaanood wixii ka dhacayay ku samaynayey oo Ilaahay uu maanta gacanteenna soo geliyey inuu cadaaladda la kulmo oo xabsiga looga bilaabo aanan awoodin, xabsiga anaa tegaya buu yidhi. Ado markaasaa odayaal, culimo, waxgarad, aqoon-yahan laga shaqeeya hawshaas first day. Bal hadda ninkaasi Faysal Cabdi Bootaan sidaa intuu ugu labisay yidhi gurigayguu joogayaa, oo weliba isku dayey inuu badbaadiyo oo la baxo, wuxuu reer SSC u haya weydiiya. Qodobka labaad, ninkani wuxuu aaminsanaa inta Xamar iyo dowladda Soomaaliya la aadayo oo contacti lala samaynayo in Garoowe la aado. Waxaa jira tiim soo bixi doona, calaamadahoodiina aad maantaba qayb aragteen, oo aaminsan waxa la yidhaahdo maamul ka Falastiiniyiinta oo kale a malaha oo Siciid Cabdulaahi Deni hoos jooga oo gacanta Siciid Cabdulaahi Deni aan ka bixin. Nimankaasi, nimankaa shanta ah hadda bannaankay u taagan yihiin. Behind rag baa jooga dhaqana, iyagana soo bixi doona, waa sugi doona, ka hor dhici mayno. Shiine saad ka war haysaan wuxuu fagaare isla soo taagay: Daarood baa layahay, Harti baa layahay, Puntland baa layahay, Xamar ma arki karo. Inta iskuday ee la sameeyey, dadkii xulka ahaa ee guddida ahaa ee Dhulbahanto laga xulay, culimo, aqoon-yahan, siyaasi, dhallinyaro, Oo guddida wadaxaajoodka labada maamul loo bixiyey oo Siciid Cabdulaahi Deni uu iridda ka xidhay, waxay ahayd bahdilkii labaad ee SSC lagu sameeyo. First, inuu Firdhiya u joogay intaasoo muddo ah inuu qaabilo Deni oo u diiday. Second, guddida noocaasa in iridaha laga xidhay, weliba la caayay, inta loo ballamiyey nimanka Hindida ah la caayay. Okay, Shiine labadaas sano ee waddanku uu dhisnaa inta badan dabadda ku maqnaa. Shiine iyo Jamaal waxay ka siman yihiin in ay ka hor yimaadeen oo ay dabada ka riixayeen dastuurka maamulkan inaan la qorin, dastuurka maamulkan inaan la qorin. Ninka la dhahdo Jamaal, niman xogogahle waxay ii sheegeen, si khaasaan Jamaal ku iman doonaa, waxay ii sheegeen inuu yahay shaksiga keliyahee aaminsanaa haddii aan odayaasha lagu celin, waa maalintii khilaafka dastuurka taagan, haddaan odayaasha lagu celin in Laascaanood xabadi ka dhici doonto. Ninkaas waa qurbajoog, waa aqoon-yahan, 30 sano Kanada deganaa, rajo badan baa Dhulbaanta iyo SSC ka qabeen. Waa Jamaal. Shiine dastuurka in la qoro wuu ka hor yimi. Shiine wuxuu bays ka dhigtay Nairobi, iyadoo warar xogogaalihi ay sheegayaan in uu gacanta u galay waddamada la dagaalama Soomaaliya. Shiine wuxuu ka sheekeeyaa 24 hour Ceerigaabo maa la aado, Ceerigaabo, Ceerigaabo. Buuhoodlaa waxaa loo magacaabayaa guddoomiyeyaal, waxaa loo magacaabayaa maayaro, waxaa loo magacaabayaa taliyayaal. Dhulbahantana waa reero, waa gobolkii uu ka yimi, waa SSC magaalada labaad. Weli kelmad kama oo odhan waxa uu Deni samaynaya. Wa ficlan raalli buu ka yahay, wuuna kula socda. Ceerigaabo 300 oo kilomitro rafa jirta, jiinta ugu badan Warsangeli degan yahay. Warsangeli weli xaajadii isagoo dhulka aanay ku hayn, SSC na aanay awoodin minsanaan ilaa iyo Shangeed inay u qaybsanto, maamulkuna uu siyaasad ka leeyahay la yidhaahdo ah Ceerigaabo dagaalkeeda ku degdegi mayno, talo iyo ciidan iyo qorshaynu ka yeelanaynaa. Ba wuxuu halgudho ka dhigtay Ceerigaabo, Ceerigaabo. War Buuhoodle oo 1000 wiilna hore ugu dhimatay, haddeerna halgankan 1000 uga dhimatay, ka jawaab waxaanu saaxiibkaa ku wado. Ma rabo inuu ka jawaabo. Waxaad daawateen Shiine isaga oo leh SSC waxay u baahan tahay inay kusoo biiraan gobollo kale iyo degmooyin kale. Axdiga maxaa ku qoran? Axdigu akhriyay maalintaa, laakiin shalay muxuu idiin sheegay? Hada huwa Shiine. Shiine waa ninkaas. Waa kugu dambaabeen Shiinow kuwii hawshan kuu diray. Dembigaa waxaa iska leh adigoo qiimo weyn ugu fadhiya reer SSC, xirfadle caafimaad ah, baahi badan caafimaadka loo qabo, inay dhegta intay kusoo qabteen ku keenaan siyaasadda. Kuwaasaa khaladka iska leh. Waxaadna tahay Rooble tow. Waxaad Rooble kaga duwan tahay waxa weeye, Rooble isagoo makhaayad ka shaqaysta, hadduu Farmaajo Soomaali dhibaato u geystay, waa inuu Rooble Soomaali baray wey. Intuu soo qabtay oo makhaayad ka shaqaysanaya baa la ra-iisul wasaare. Dowladdii uu ninka labaad ka ahaa intuu dumiyey oo Xasan Sheikh dhisay buu wuxuu ka baryay finally guriga kiradiisa iga bixi. Dowladdii aad ninka labaad ka ahayd baa rabtaa inaad dumisid, Shiinow, adigoo u danaynaya Siciid Cabdullaahi Deni oo ay dabada kaa riixayaan kuwa doonaya saaxadda siyaasadda inay kaa saaraan. Ninka Shiine la yidhaahdo oo madaxweyne ku-xigeenka SSC ah horta waa ninkaas. Ninkaas waxay ahayd haddaanu ku qanacsanayn siyaasadda iyo waddada maamulka uu ku socdo, ninka labaad buu ka yahay inuu iska casilo, siyaasaddiisa dhisto, mucaarad xoog la samaysto, fagaarayaasha yimaado, aragtida uu qabo dadka u sharaxo. Wuxuu isla soo taagay dowladda Soomaaliya faraha ha nagala baxdo. Xagee buu inoo wadaa markaa Shiine? Dadkan miyaan loo qorin axdi la yidhaahdo laga bilaabo 6 February waxaanu hoos tagnaa dowladda Soomaaliya? Sidaa miyaan lagu dhaarin isaga? Sidaa miyaan lagu howlgelin? Taa miyaan loo dhiman? Mise isagaa wuxuu doonayaa inuu dowladda Soomaaliya waxu yeedhiyo sida saaxiibkii Siciid Cabdullaahi Deni, isagoo wuxu qoro? Reerihii uu shalay lahaa iyo degmooyinkii uu lahaa ha ku soo biireen. Hadday yimaadeen oo si habsamile u yimaadeen oo afraad fara ku tirisa oo shaqaale Siciid Cabdulaahi Deni u ah baa ka maqan nimanka la yidhaahdo Warsangeli maanta. Qof Warsangeliya oo xor ah shirkaa kama maqna, wallaahi alcadiim. Qof Warsangeliya oo xor ah Oo aan mushahar qaadan kama maqna shirkaas. Ha soo qabsadeen oo ha ka jawaabeen hadday xor yihiin, hana sheegeen sababta ay u diidan yihiin shirka. Hadday xor yihiin oo maqan oo aanay u kiraysnayn Deni ama Ciro, car ha soo hadleen. Shiine marka ninkaas wey ragga hub qaaday waa wada halyay nabad se haystaa, waxsay kala hadhaan maalintay rag is haleelaan. Ina Cabdulle Xasan, raggu markuu bardololka saa isugu wada qaaro oo dhexda ku wada duubto, khatar wey, lama kala garto. Laakiin marka ay goobta tagaan bay kala baxaan. Hawana dumar u siman guur markay timaha hiigaan, waxsay kala hadhaan maalintay guri u hoydaan. Gabdhahu markay soo wada labistaan oo isa soo wada caddeeyaan oo timaha soo wada feedhaan, waa wada gabdho, laakiin waxay kala hadhaan mid waliba maalintay guri yeelato oo nin yeelato. Allahuma yaa muyasir kula casiir, yasir calayna kula casiirin, fata yasiir casiiru calayka yasiir. Waddada adag ee 2da sano lagu soo socday, dadku way isbarteen, waana la istijaabiyey, waa la kala baxayaa. Marka siyaasiyiintaa kala baxaya, isimadaa kala baxaya, aqoon-yahankaa kala baxaya, qabyaaladiistayaashaa kala baxaya. Qodobka ninka la yidhahda Shiinaha halkaasaan dhigay. Jamaal Xaaji Cali ninka la yidhahdaa kuu soo hadhay. Jamaal waa aqoon-yahan reer Kanada ah, siyaasadda wuu bartay. Haddaan xogtiisa raadiyey, nin shaqaysta oo private ah oo mashaariic iyo weliba deeqo iyo hay-ado iyo samaystay weeye. Laakiin siyaasadda goormu soo galay? Siyaasadda Soomaaliya wuxuu soo galay markuu Xasan Sheekh hadda final la dooranayo. Ugu dambayntii waxaa la arkay isagoo madaxweynaha Soomaaliya doonaya. Siyaasadda SSC goormuu soo galay? Jigjiga, December 2022, markii la doortay Firdhiye, wuxuu fagaare ka sheegay warbaahineed in la doortay niman ay gacanta talada gobolka ku dhigeen niman wadaada ah oo xag jir ah. Magaalada anigu aan joogo dadkula kulmay wuxuu u sheegay inay qabsadeen talada nin guddoomiye baarlamaan aan aqoon lahayn, aan baasaboor haysan, nin madaxweynaha ninka laga dhigay uu yahay nimaan baasaboor haysan. Laakiin waxaa la weydiiyey, anagu baasaboor maanu doonayn, anagu horta baasaboor aanu doonayn. Waan ku celinayaa, haddaan ku celinayaa, nin qurbaha ka yimi inuu ama baarlamaan idiin galo ama uu hoggaan idiin qabo, anigana Allaha ka yeele, ka taxadara. Guud ahaan Soomaali, halkaas Soomaali ay taallo waxa dhigay waa nin qurbaha ka tegey, isdaberi kari waaye, gaadhi iibsan kari waaye, guri kiraysan kari waaye, yidhi baasaboor baan haystaa, laptop beena qaatay, aqoon-yahan sheegtay. Haddaad aqoon leedahay ama aa aragti haysid, dunida xorta ah baad joogtaa, halkaa wax ka qabsan lahayd. Jamaal ninka la yidhaahdo waa ninkii diiday SSC dastuur in loo qoro. Waa ninka ku dhawaaqay oo fagaare ka sheegay rag uu la sheekaystay, xabad baa ka dhacaysa haddaan talada odayaasha loo celin. Jamaal ninka la yidhaahdo, isaga oo nin qurba jooga, aqoon-yahana dadku rajo badan ka qabaan, waa ninka fagaare isla soo taagay laba nin oo Soomaaliya ka yimi, Somaliland ka yimi, abtigay Axmed oo Puntland ka yimi, iyo Shiine oo aan garanayn waxa uu mucaaradsan yahay iyo waxa uu ayidsan yahay. Maxaa Jamaal ku daray nimanka noocaasa? Baarlamaankii uu ka tirsanaa iyo bulshada rayadka ah ma ka waayay aragtida uu qabo dad inta uu ku qanciyo, uu fagaaro la yimaado, kadibna uu sharaxo siyaasadda uu rabaa waxa ay tahay? Jamaal ninka la yidhaahdo, maadaamuu aqoon-yahan yahay, miyaanu akhrayn axdiga kumeelgaadhka ah ee SSC oo faraya dadka gobollada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, cidda doonaysa inay maamulkan qayb ka noqoto inay yimaadaan? Waa maxay ninka la yidhahdo Jamaal albaabada uu sheegayo oo leeyahay Warsangeli laba albaab baa laga galaa? Waa maxay aqoon-yahankan la doonayay Soomaalida qabyaaladda inuu ka waaniyo albaabka Harti iyo albaabka Warsangeliya? Waa wuxuu ka sheekeynaya. Hadduu Warsangeli raaligelin siiyey, waa inuu Gahayle raaligelin siiyaa, waa inuu Kaskiqabe raaligelin siiyaa, waa inuu, maxaan ku dhahday, reer kasta oo Soomaaliyada maanta shirka gogosha fadhiya u raaligelin siiyaa. Waa maxay wuxuu ka raaligelinayaa? Ma inay shirka yimaadaan, aayahooda ka tashadaan, ilaa heer federaal aqoon-yahanadii ugu jiray, qurbajooggii iyo qolqoljooggii Warsangeli ay ku dhan yihiin? Waxaa ilhaano ah oo meelka dhac ah Oo isaga laftiisa Jamaal ku ah luuqaddii uu kaga hadlay fagaarihii dhoweyd. Aad baan uga xumahay aqoon-yahan rajo badan laga qabay halkaa inuu wax dhigo. Waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo ergooyinka reer Maakhar iyo baahawadaagtooda iyo ergooyinka Dashiishe iyo Mooracase iyo Gahayle oo Majeerteen ah, dhammaan cidda warkaasu dhagahooda maqlay. Waxaan leeyahay, waxaan idinka raaligelinaynaa luuqadda aan la garanayn meesha ay ka timi, ujeeddada laga leeyahay, cidda laga soo xigtay, danta laga leeyahay iyo cidda ay ka soo baxday. Absolutely wax laga xumaado oo aan la aqbali karin wey. Hada huwa Jamaal, aqoon-yahankii Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliya doontay, SSC rajada badan ay ka qabtay. Waa kaa dadkii gobolkaa deganaa ardaayada iyo albaabada isagoo u qoraya. I am sorry. Qodobka nimanka mucaaradka ah halkaasaan ku dhaafi doonaa. Sabtida iyo Axaddana waan soo geli doonaa haddii idinka Ilaahay ka dhiga. Maxaa dhacay maanta? Qodobka afraad, marka uga horreysa, dowladda SSC way dhaliilan tahay. Waxay ku dhaliilan tahay waxa weeye, hoteelka la sheegay shirka in lagu qabanayo waxay ahayd 48 saac ka hor inay la wareegaan ciidamada dharcadda ah ee dowladda, qol walba inay baadhaan, hadday cidi degaysana iyagu inay degto. Laakiin Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo hudheelka deganaa oo ilaaladiisu u joogtay oo la og yahay saaxiibkii Siciid Cabdulaahi Deni inuusan qarsan inuu yidhi Laascaanood dowlad lagu dhisi maayee dhiig baa ka dhici doona, ergooyinka tegayaana waxay u tegi doonaan nabadayn, aanu Siciid qarsan in Axmed Karaash oo hudheelkii degan ciidama laysaga diro waa ilduuf. Haddii laakiin arrintaasi ay dhacday, waxaan ka mahad celinayaa sida dowladda ay u handhargaraysay oo la yidhi dowladdani meeshan iyo maamulkani xoog kuma socdo, mulkiilayaal jamaahiir la yidhahdaa jira oo iska leh, iyagaana ilaashanaya. Axmed Cilmi Cismaan Karaash xabad cidina ku ridi mayso, hoteelkiisana cidi ugu tegi mayso, cidna u diri mayno annagu la hadasha, laakiin waxaa loo dirayaa dowladdan dadkii iska lahaa. Abtigay Axmed Cismaan Karaash kiiskiisa iima dhammaystirna, background check-giisa waa ii diyaarsan yahay, laakiin xogtii maanta wixii dhacay ma wada hayo. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo nin Dhulbahanta ah oo u jawaabayay nin Dhulbahanta ah oo ay isu gabeeyeen baa wuxuu yidhi: warka xalayta lay sheegayey ee uunku warinayay hadday Aadan weedhiisa tahay ama waraaqdiisa, Allay lehay in lagu wiirsadaa wacan adeerkay. Abtigay Bidde Faarax Gaas baa gabaygaa iska lahaa, ninka uu ku tirinayana awowgay buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga jeedaa Axmed Cilmi Cismaan Karaash waa nin maanta waayeelah, taariikhihiisu kuwa qadhaadh iyo kuwa macaan intaba waa ay leeyihiin. Waxaan anigu doonayay abtigay, maadaama halgankii Laascaanood dhacay, horta ninkani mid buu ku suntan yahay. Sideedaba anigu ninka goosatada neceb madaxuu ii saaran yahay. Puntland buu u shaqeeyaa iyo Puntland buu la soo shaqeeyey iyo war aniga Puntland iyo SNM iima sinaa. Ninku hadduu gooni ugoosatada mowqif la yaqaan ka taagan yahay, sideedaba waa ahlu sharaf agtayda. Abtigay marka waxaan doonayay ereygii uu Yagoori ka yidhi maalintii uu yidhi: mar hadday Laascaanood xor tahay, mar hadday Puntlandna maanta safe tahay, mar haddaan maamulkii salka u dhigay, masaajidkaan gelayaay halay duceeyo. Anigoo horta abtigay waxaan doonayay halkaa inuu degan yahay, laakiin wixii maanta dhacay baadhitaankooda ima dhamaystirnaa. Wixii maanta dhacay markaan soo ogaadana waxaan idinka ballan qaadayaa Axmed Karaash kuu yahay inaan idin sheego. Maxaa yeelay maamulkan iyo meelaha loo soo maray hadda waxaa ka hadlay ninka aniga caaqilkayga dhallinyarada ee la yidhahdo Maxamed Faysal Muuse Deri, walaalo iyo isu aabba xabaalaha u galay. Qasaban bilaahi inaan looga haybaysanayn garaad iyo siyaasi iyo nin reer u shaqaynaya iyo nin nin u shaqaynaya iyo nin shisheeye u shaqaynaya. Qasaman bilaahi inaan la aqbalayn oo aan laga dulqaadanayn hadday kun dambe ku dhimanayaan. Axmed Cilmi Cismaan Karaash Wixii uu maanta sameeyey iyo xaqiiqadeeda ayaan waxaan ku baysgarayn doonaa hore wuxuu uu qabtay iyo wixii uu ahaa. Laakiin anigu ma rabin abtigay in aan halkan usoo fadhiisto, maadaama uu hormuud ka ahaa dadkii sharaftan maanta la haysto keenay oo ku hogaamiyey oo naf iyo maalba duldhigay aan waxba kala hadhin. Absolutely ma doonayn maanta meesha uu ka soo muuqday inuu ka soo muuqdo. Waxa maanta dhacay marka waxay ku kooban yihiin dhacdadaas inay dhacday, buuqaasi uu muddo qaatay, niman saxafiyiinihiin ay ka faa'iidaysteen oo si foolxun ay u dhigeen. Waxaan rabaa inay SSC ogaadaan ninka suxufiga ah ee kollay anigu intaan aqaano reer SSC ee hadasha ee Salebaan Xaashi la yidhahdo, Horfadhi Midi la yidhahdo, waan save gareeyey, screenshot baan idinka hayaa wuxuu maanta soo qoray. Horena ninkaasi wuxuu u geystay dhaawacyo waaweyn. Maanta wuxuu soo qorana waan idin hayaa. Gaylan Media baa ka mid ah nimanka la iibsaday. Nin Soomaalidu hadda ay jeclayd oo Maxamed Saalax la yidhahdaas ku jira. Sideedaba marka wakhtiga uu adkaado, dadka mabaadida iyo qayimka iyo akhlaaqda u saaxiibkahay way yaraadaan. Maxaa yeelay, haddii aad lacag guguyso oo aad aqbashid in lagu iibsado, qiimahaa doontid bagaadh rag baa ku goosanaya. Qiimahaa doontid baa gaadh, waa lagu iibsanayaa. Waa lays iibsaday, lacag baa shaqaynaysa. Laakiin waxaanu Ilaahay ku mahadinayaa isku daygan maanta oo ahaa in la sanxabad ka dhacdo oo la xoqdo kaadharkii wasakhda ahaay oo ahaa Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad, Qayaad iyo Bahar Same, Faarax iyo Maxamuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fashiliyey. Xigmadda iyo aragtida fog ee maamulka oo ah inaan xabadna loo qaadan loolana tegin waa tii, waa go'aankii laga qaatay Ceelbo oo ah hadduu wiil dhinto waxaa lumaya ujeeddada aynu leenahay, hadduu qof dhinto ama dhaawacmo waxaa laynaga leexinayaa waddada ay ku socoto. Shirku maanta awalba furitaan buu ahaa, magaaladana madax waaweyn baa timi. Shirka biidni Illaahi kariim wuxuu furmayaa Sabtida. Shirku ajandihiisa iyo aragtidiisa iyo mabaadidiisa waa wax qoran oo mar hore 8 bilood sanad la akhrisanayay. Dhulka wax ka yaallaa ma jiraan dowladda SSC iyo dowladda federaalka intaba. Sidaa darteed shirkaasi waxaa lay xaqiijiyey inuu furmayo maalinta Sabtida, maxaa yeelay maanta waxay ahayd Khamiis, berritana waa Jimce. Sorry, waa sax weeye, berritana waa Jimce. Shirka Sabtida dib ugu dhacay, waynuna guulaysanay, waynuna guulaysanaynaa. Waxaanse rabaa inaan reer SSC xasuusiyo oo aan kaga ambabaxo tixda mar walba aan soo dhigo Facebooka oo iska leeyahay abwaanka la Faarax Bulay, oo dhallinyarada dowrkooda iyo nimanka jamaahiirtaha ee xabaalaha ku jira iyo hablahaba lagu xusay. Intaan ka xasuusto, wiilashii ku dhiiraday shilkaha ee qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashiikuhu jarjaray oo ku dhacay suug, wiilashii dhafoorka iyo wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhoobay, wiilashii dhufayska ugu galay dhidaradii ahay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceeda, halgankay u soo dhimanayeen yaanu dhicsoobin. SNM waxaanu ula dagaalamaynaa, number one, annaga oo nool inaan Soomaaliya la kala jarin inta wiil naga nool yahay. Number two, sharaftayada iyo karaamadayada iyo taariikhdayada inaan wiil shaqaale ahoo wiil kale u karaysan inta loo adeegsado aan la duugin annagoo dunida ku nool. Idinkoo Taleexiya ka yimi Turugi Buuhoodle oo taariikhda Soomaaliyeed taajka sare haysta, inaad reerka tegay tugsataan baa tabaalo ah. 2020, 2020, 30 sano wixii been la diray oo isdaba taallay, annagaan dadaal badan ku bixin, sawrun kuma daahin.
Waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sowma kala daadin? Dibjirkay Amxaaradu wateen sowma darayeysna? Derbiga iyo xadiidkii la dhigay sow dabkama raacin? Daandaansigii Muuse waday sowdan uma joogsan? Rabbi deeqdi weeye, midnimo sooma wada dooni? Midnimaa loo socdaa, insha Allah. Haddii maamulka la dhammaystiro, Soomaaliya waa ay israacaysaa, waa la guulaysanayaa, dalku nabad buu noqonayaa. Caasimadda Soomaaliya waxaa loo soo wareejin doonaa Ceerigaabo ama Laascaanood ama Badhan ama Dhahar, biidni Illahi kariim. Haddii ay hesho caasimadda bulsho ahaan diyaarsan, bed ahaan diyaarsan ee Garowe la yidhaahdana, ay hesho siyaasi iimaan qaba oo Soomaaliyana, waaba diyaarsan tahayba. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Waxaan idinka codsanayaa in fariintaydu ay gaadho qof kasta oo SSC, Maakhir iyo Puntland ah, Soomaali ah. Waxaan ka mahad celinayaa dadaalada socda. Waxaan u ducaynayaa guud ahaan Soomaali, gaar ahaan gobolkeenna. Waxaan rabaa inaad soo dhaweysaan gabadha social mediaha soo gashay ee reer Muqdisho ee activeka ahaan jirtay.